Sayidina وxabiibina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam, wabacd. Mudana guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, aniga waxaa usoo istaagay inaan ka hadlo saddex arrin oo aada muhiim u ah. Tan koowaad, sharcigan oo maalgashiga ku saabsan. Run ahaantii in dalkeenu la maalgashto arrin aada muhiim u ah waa maadaama dowladda soo koraysa aan nahay. Shuruucda muhiimka ah oo muwaadiniinta dalkeena dhibaato aan u lahaynna, ka xildhibaan ahaan ani waxaan qabaa inaan fududeyno processkii xeeroosaadka iyo dastuurka dalka uu qabay la marsiiyo, akhrinta koowaad, akhrinta labaad, akhrinta saddexaad, dood la geliyo, kadibna aan fududeyno, aan ansixino, because sharcigan wax xanafe ma laha, wax hadda dhibaato ah muwaadiniinta bulshadii anaga aan matalayna oo dhibaato u leeyaha ma laha. Sidoo kale waxaa jiraan shuruuc u baahan in la qurxiyo, waxna laga bedelo, waxna lagu daro. Marka waxaan soo jeedinayaa shuruucdaas in processkoodii sida saxda ah loo marsiiyo, eesan dhicin sida hadda ka hor dhacdoo kale. Anigoo saxaaya macnaha xeeroosaadkana in la raaco. Saaxiibkay guddoomiye Cabdisamed uu jooga, guddoomiyaha xeeroosaadka. Hadda ka hor arrinta dhacda waa aragtay, maalin dhexdaas wixii la sameeyey, sharci xildhibaanada ay u diyaarsan yihiin inay ansixiyaana maaragtay la boobsiiyey. Salaada casir markaan aadnayba waa lagu kala baxaa la yidhi. Marka boobsiiskaas ha nagala dhaafo. Dhowr jeer arrintaas ka hadalnay. Xeer hoosaadka xildhibaanada qabanayana saaxiibkii Cabdisamed waxaa u sheegaya inuu guddoonka qabto, gaar ahaan hadda guddoomiye ku-xigeenka labaad maalin dhexdaas wuxuu sameeyey inaysan nagu soo noqonin mar kale. Marka aad aa u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Waxaa soo jeedinaya si sharaf leh sharcigan oo dhiirigelinaya in la maalgashto dalkeenna inaan boobsiino, shuruucda kale xanafta lene aan fiirino, qurxino, wax badan ka bedelno.
Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaanada sharafta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa inaga horreeyey in arrintii mooshinka laga keenay guddi loo saaray. Arrintaa waxaan rajaynayaa inay guddidu ogaato in aan sharci la gudbin karin ilaa ay xildhibaanadii loo baahnaa ay joogaan, oo ahaa 139 xildhibaan ilaa ay fadhiyeen, oo weliba la tiriyey oo tira ay ku baxeen. Marka guddiday, arrintaa waa inaad hortiina waa inay taalla. Ta labaad aan isleeyahay waxaa weeye in loo baahan yahay in la ogaado akhrinta labaad maalin keliya cidda tidhi anigu ma garanayo. Akhrinta labaad waxay noqon kartaa 10 maalmood, 20 maalmood bay noqon kartaa. Waxay ku xiran tahay xildhibaanada soo bandhigay iyo ra'yigooda in la wada dhegaystay, sidaasay ku xidhan tahay. Marka tirada xildhibaanadu waa inay qoran yihiin. Maalin hadday ku dhammaato waa ahlan wasahlan, hadday laba ku dhammaato, saddex ku dhammaato, afar ku dhammaato, 20 maalmood hadday ku dhammaataan waa inay saa ku socotaa. Shuruucduna waa kala muhiimsan yihiin. Waxaa loo baahanya marka in awood la siiyo waktigooda iyo nidaamkooda. Arrintan maanta uu dhiirigelinta aad baan ugu mahadinayaa wasiirka iyo xubnihii la soo diyaariyeyba iyo muhiimadda uu weliba leeyahay sharcigan inuu leeyahay. Hal shay uun baan isleeyahay waa muhiim. Wasiir, waxaad soo qaaday laba sharci oo ka horreeyey oo uu ansixiyey madaxweynihii hore oo ku jira muxuu ahaa shuruucda hadda la socodsiiyey. Kanay ku xidhan tahay. Marka wuxuu noqonayaa sal, waa wax shaqo kule kan. Sidaa darteed waa inay xildhibaanadu haystaan si loo ogaado waxa ku jira meesha, waayo hadhowta duplicate aanay u soo bixin wixii horey loo sameeyey iyo waxa maanta jira. Waxaad kaloo ku darteen in sharcigan wuxuu baabi'inayaa shuruucdii hore. Waxaa suurtooda kii madaxweynuhu saxeexay ee xildhibaanadii hore ay ka shaqeeyeen inaanu dib u tirtirna haddana.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.